Annagu haddaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka nahay, waa ku faraxsan nahay, raalli baan ka nahay, waana ka shaqaynaynaa. Dadkayagii weeye, dalkayagii weeye, meeshaan u tababarannay weeye, waana naqaanaa saan uga shaqayno. Laakiin dadweynaha iyo maamulka gobolka waxaan ka inaannu kalsooni ka helno iyo la shaqayn. Qofku baabuurka wata inuu mas'uuliyad muujiyo oo tabeelayaasha iyo calaamadaha kuwa dhulka yaal iyo kuwa taaganba uu yaqaano oo raacaa la rabaa. La rabaa in lagu khasbo ciidanka nabadgelyada waddooyinka la tayeeyo, dadku ku kacaan baabuurka dheeraynaya, tilaabo laga qaado, ciidanka la tayeeyo, gaadiid dheereeyo la siiyo, xoog loo yeelo oo waxa dembiilayaasha la qabto sharciga la horgeeyo. Waddada waxaan codsanayaa inaan wax kadhada lagu samayn. Waddadu kadhada waa dishaa. Baabuurka isagoo xoog leh oo soconayo baree qabanhayo waa dalooshamaysaa meeshu. Laakiin haddii sideeda loo daayo waddada oo diilima loo yeelo, calaamada lagu mujiyo, qaynuunka dadku aadaan, weligeed saasay ahaanaysa. Taas waa codsi bay aniga iga tahay iyo aqoontayda aan kaga turjumayo. Haatana waxaa jooga shirkadda tan, shirkad fiican weeye. Waddooyinka waa ka fiicantahay horeo lagu samayn jiray Gaalkacyo, nimankii wax samayn jiray waa ka fiicanta aad iyo aad, aad iyo aad, 100%.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha, waan salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa dhismaha waddadan iyo shirkadda. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaahi, laakiin mahad waxaan u soo celinaynaa qolada waddada dhistay. Shirkadda aad bay u shaqaysay. Waxay ku shaqaysay iyagoo waardiya saarnayn oo aan wax qarax laga ilaalinayn oo aan dowladdu ag taagnayn ayuu halis mar walba ayay samaynayeen. Dowladda cusubna waxaan leeyahay, saaka anigu hadda waan ku farxay. Hadda waxaan arkay qaybtii qabyada ahayd oo la bilaabay waddada. Ahmiyad ahaan farxad bay saaka nagu kordhisay taasu. Dowladda cusub waxaan leenahay, waxbarashadu maxaa lacagta ka dhigay? Bad baan leenahay, khayraad baan leenahay. Canshuurtayada, canshuurta dadka Gaalkacyo ka soo baxda waa mid waxbarashada ardada lacag la'aan looga dhigi karo. Waa in la ilaaliyo. Waxaan kaloo leeyahay, waa in la ilaaliyo shaqaalaha ka shaqaynaya waddada, amnigooda in la sugo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Haddaan dareenkayga cabiro, waddadan aad iyo aad bay waxay ugu tahay halbowle magaalada Gaalkacyo. Waxayna ku taallaa qaybta ugu muhiimsan ee ganacsiga ama magaalada bartamaheeda. Waddadan markaan soo qaato, waddooyinka hore la mid maahan. Waxay aad bay uga capacity fiican tahay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Puntland, khaasatan waxaan u mahad celinayaa dadka ku hawlan iyo shirkadaha ku hawlan waddadan halbowlaha ah oo Gaalkacyo dhex madha dhismaheeda. Waxaa la yidhi man lam.